Waxaan ka warbixinaynaa maanta taariikhdu tahay bishii 10-ka, bishii 12aad 10-keedii, dhacdo ka dhacday 6da bishii 12aad 2022da ee Gurceel ayaan maanta waxaan Ilaahay fadligiisa ku qabanay gacan ku-dhiglihii ku soo dilay falka 6da bishii 12aad 2022da Gurceel. Maanta Ilaahay noo suurtageliya inaan ku qabanno degmada Gaalkacyo. Qof walbaba adeegsano intaas aduu maalmaha afarta beri, saddexda beriya meelaha dhexo ku wareegayey, laakiin insha Allahu markuu gudaha gobolka Mudug soo galay iyo deegaanka Gaalkacyo aan insha Allah waxaa noo suurta gashay inaan qabanno. Adeegsi badan iyo xuraan badanba gacanteena Ilaahay soo geliyey. Waxayna taasi keenaysaa ama ay tusaysaa qof walba meeshuu dembiga ku soo galo, hadday Xamar tahay, hadday goboladan Galmudug ay tahaba, inuusan ka fikanayn gacanta booliiska iyo gacanta shacabkaba.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Mahad celin kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay ciidanka booliiska Galmudug sida Ilaahay noogu kuuleeyey ninkii dilay askariga booliiska ah ee ku dilay degmada Guriceel. Haddii aysan booliisku wada shaqayn lahayn ama bulshada reer Galmudug aysan la shaqaynaynin booliiska, laguma guuleysteen. Marka dhammaan bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta loo nagala shaqaydeen. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa oo aada nooga gacan siiyey taliyaha booliiska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo taliyaha nabad sugidda degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaqiiqdii waqti kasta iyo xilli kasta iyo tilaabo kasta uu qaado, bulshada meel kastay joogaan reer Galmudugna waa nagala shaqaynayeen. Waxaan rabnaa marka sidaas in ay loo ogaado in bulshadu iyo booliiska Galmudug iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga ay khuseeyaanba inay wada shaqayn leeyihiin. Intaa waxaa ii dheeri ah, ninkani waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo ka codsado maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug inay kiiskiisa ay noo fududayso haddii Alla idmo oo si deg dega maxkamad loo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50.